Bismillaahi raxmaani raxiim. Tabintan caawa qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta xarigga ka jaray markab dagaal oo mucjiso ah oo waddankiisa uu yeeshay. Markabkan waxaa ku xiran gantaalo kala duwan, waxaana dunida reer galbeedka ay durbaabo bilaabeen sirdoonkooda in ay dabagal ku sameeyaan markabkan gantaalaha ku xiran, oo qaarkood xitaa la sheegay in lagula dagaalami karo maraakiibta gujisyada ah ee quusa, gantaalaha ee baalistiga ah iyo weliba gantaalo la sheegay madaxa hore inay nuclear ku qaadan karaan. Haddaba Kim Jong Un oo markabkaasi daah furay, ciidamada baddana maanta ku wareejiyey oo ay howlgalka ku bilaabeenba, hadal uu jeediyey oo la yaab ku noqday dunida ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Laakiin su-aal waxay ka taagan tahay: dhismaha markabkan Ruushka kaalin intee leeg ayuu ku lahaa? Maxaa laga ay warbaahinta ku qorayaan? Barnaamijka ayaan ku lafagurayaa khiyaarta ay nala socotaay. Maraykanka maanta waxaa halis galay mid ka mida diyaaradihiisa casriga ah ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Diyaarad nooca ee diyaaradaha dagaalka shidaalka siisa ah ayaa digniinta diyaaraduhu ay bixiyaan markay khatar dareemaan oo weliba si deg deg ay u degaan 7700 ayay soo shiday, weliba iyadoo howlgal dhinaca Ciraaqa ka timi. Diyaaraddaasi xaggee ku degtay? Khatarta ay dareentay maxay tahay? Maxayse ka yidhaahdeen ciidamada cirka ee wadanka Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe? Ma diyaarad drone ayaa lagu weeraray? Xogta aan idin hayno ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Diyaaradan mar kale uu Trump ku waayay gaaray maanta gobolka Bariga Dhexe. Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu qarka u saaran yahay inuu ka laabtay heshiiska Iiraan. Digniin ayaa loo diray Tehraan, jawaab ayaase laga sugayaa Pezeshkian oo maanta abaalmarin caalamiya la siiyey. Bakistaanna waxa ay ku dhawaaqaysaa ama ay ku dhawaaqday goobta uu mar kale ka bilaaban doono heshiiska ee wadahadalka ah, halka uu kasii socon doono, xilli laga baqayo Trump inuu leeyahay waan ka laabtay heshiiska, oo laga yaababa dagaalka inuu dib uga bilowdo. Xaggee wax ka qaldameen? Barnaamijka ayaan ku lafagurayaa caawa qodobadaas iyo kuwo kale oo si gaara u quseeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe, xiisadan xasaasiga ah, isbedelada soo kordhay iyo jihada caalamka uu aadi doono, xilli dowladaha qaar ay bilaabeenba inay ka fakaraan marxaladahan xasaasiga ah goobta ay kaga badbaadi lahaayeen. Wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa indhaha lagu hayaa iyo hogaamiyaha dhallinyarada ah ee Kim Jong Un, kadib markii uu maanta daahfuray markab mucjiso ah oo lagu tilmaamay maraakiibta dagaal ee xilligan ugu halista badan ee wadankaasi uu dhistay. Markabkan ayaa la saaray gantaalo kala duwan. Qaarkood waxa ay madaxa ku qaadan karaan gantaalahan nuclearka, qaarkoodna waxay la dagaalami karaan maraakiibta gujisyada ah ee quusa ee u dhunta maraakiibta dagaalka. Kuwo kale waxa ay ayaa ku xiran oo loogu talagalay burburinta maraakiibta dagaalka ee weerarka soo qaada. Arrintan la yaab kale waxaa sidoo kale ka mid a in la leeyahay markabkan waxaa farsamadiisa qayb ka lahaa dalka Ruushka, oo maanta arrintan loo arkaa in uu ka faa'iidaysanayo maadaama xiriir istaraatiiji amni ah uu la leeyahay wadankaasi. Kim Jong Un waxa uu hogaamiyaa Kuuriyada Waqooyi oo caasimadiisa Pyongyang tahay, waxaana uu ka mid yahay dalalka ay waa hore kala xarif furteen dowladda Maraykanka oo iminka calanwalnaynaysa, islamarkaana dowlado fara badan oo awoodla ay ku soo baxayaan. Sidee caawa arrintan u faaqidayaan warbaahinta gobolka iyo sidee loo lafaguraya? Bal aan eego. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa si rasmi ah u howlgelisay markabka dagaalka ee lagu magacaabo Ji Hyon, kaas oo lagu tilmaamay markab dagaalka ugu weyn ee dalkaasi ebed uu dhisto. Hogaamiyaha wadankaasi Kim Jong Un ayaa sheegay in markabkan uu astaan u yahay horumarka ciidamada badda iyo barnaamijka hubka nuclearka ee Pyongyang. Markabka bahalka badda ayaa loo bixiyey oo dowladdaasi ay ku dhawaaqaysaa. Tankiisa waxaa lagu sheegay inuu gaaraya 5000 oo tan, waxaana lagu qiyaasaa dherarkiisa inuu yahay 140 ilaa iyo 145 mitir, isagoo noqday markabkii ugu weynaa ee gudaha dalkaasi lagu dhiso tan iyo markii dowladdaasi ay dib u bilowday abaabulka ciidamadeeda.
Iyo weliba isku tashiga hubka iyadu ay leedahay. Waxaa si rasmiya loogu daray ciidamada badda ee Kuuriyada Waqooyi qalabka ay ku howlgalaan kadib munaasabad lagu qabtay degada Nampo, waxaana loo xil saaray ilaalinta xeebaha galbeedka ee wadankaasi. Haddaba markabkan oo caawa la leeyahay waa midka ugu halista iyo mucjisada badan wadanka Kuuriyada Waqooyi, waxyaabaha gantaalaha lagu xiray ayaa lasoo bandhigay. Waxaa ka mid a gantaalo lidka diyaaradaha ah, gantaalo lidka maraakiibta ah oo burburiyaal ah, gantaalo nooca cruise-ka ah oo masaafo dheer gaaraya. Waa hal markab oo keliya waxaas. Waxaa sidoo kale ku xiran gantaalaha baalistiga ah oo la sheegay inay qaadan karaan madaxyo nuclear ah oo weliba meeshii ay rabaan ay ku garaaci karaan, nidaamyo difaac oo hawada sare oo casri ah, tallaabooyin waxaa la yidhi iyo weliba waxyaabo loogu talagalay in lagu arko meelaha fogfog iyo jihaynta iyo qalabka loo adeegsado maraakiibta quusta in looga hortago, sida lagu sheegay markabkan iyo awoodiisa. Khubarada ayaa qiyaasaysa in markabkan uu leeyahay ku dhowaad 88 meelood oo gantaalaha laga rido, vertical launch cells halka waxa la yidhaahdo, taasoo siinaysa awoodda uu ku qaado, baa layidhi, noocyo kala duwan oo hub ah. Markab aqoon loo geeyey oo si weyn looga fakeray oo waddankaasi hadda uu yeeshay ayuu ka mid yahay. Tani caawa waxaa si weyn u faaqidaya warbaahinta reer galbeedka, maadaama Trump iyo dowladahan ay si weyn isku hayaan. Haddaba waxaa la yidhi isbeddel ayaa ku yimid ciidamada badda ee wadanka North Korea ama Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaaba arrintaa ku dhawaaqay oo ka hadlay. Waxa uu leeyahay ciidamada badda dalkiisu inaysan hadda ku koobnayn ciidamo difaaca xeebaha oo keliya, balse ay isu bedeleen ciidamo awood u howlgallo ka fog biyaha wadankiisa. Meel ka fog Kuuriyada Waqooyi ayaa arrintan ka samayn karnaa, buu yidhi, tallaabo. Waxay sidoo kale tani walaac ku noqonaysaa Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Seoul iyo dalka Jaban, Tokyo, oo ka mid a dalalka ay sida weyn wadankan xifaaltanka uula dhexeeyo, maadaama uu sanadihii ugu dambeeyay Kim Jong Un noqonayay nin isaga isku tashanayay oo horumar weyn gaarayay. Tan iyo marka tani waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in Kuuriyada Waqooyi ay isu diyaarinayso inay yeelato awood badeed oo ka ballaaran tii ay hore u lahayd, islamarkaana ay kordhiso awoodeeda weerarada fog. Haddaba markabkaasi waan fahanay, laakiin su-aali waxay ka taagan tahay: Ruushka kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay farsamadan? Maxayse caawa sirdoonka reer galbeedku ku faaqidayaan markabkan? Mas-uuliyiinta iyo falanqeeyaasha ku sugan South Korea ayaa rumaysan in markabkan laga yaabo in ay ka faa'iidaystay taageero farsamo oo ka timi Ruushka, maadaama xiriirka military ee labada dal, waa Moscow iyo Pyongyang, ay sii xoogaysanayeen sanadihii ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee, qaar ka mid a khubarada iyo weliba waxa ay shaki ka qabaan heerka uu markabkan dhab ahaantii ugu shaqayn karo dagaal buuxa, inkastoo aan si rasmi ah loo howlgelay. Reer galbeedku waxay leeyihiin, war waxa meesha lasoo dhigay amuu yahay dogob ballaaran oo aan wax badan gelin. Laakiin ninkan jaagada xiiran ee Pyongyang hogaamiya waa Kim Jong Un, waxa uu hadda u arkaa in xiisadu aysan ahayn sida loo malaynayo ee wadankiisa uu gaaray isku filnaan xoogan. Soo bixitaanka markabkan cusub ayaa walaac ku abuuri kara dalal ay ka mid yihiin South Korea, Jaban, Maraykanka iyo dalal kale oo saaxiibo la ah wadamada reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, markabkan ayaa loo arkaa, baa layidhi, saldhig badeed oo awood u leh in uu rido, baa layidhi, gantaalo masaafo dheer, kuwa ay ku jiraan masaafo dhexe, kuwa nuclearka qaata iyo weliba kuwo kale. Markabkan waxa uu calaamad u yahay dadaalka Kuuriyada Waqooyi ee lagu ballaarinayo awooddeeda militariga, gaar ahaan dhinaca badda. Haddii awoodda lagu sheegay dhab ay noqotona, markabkan waxa uu noqon karaa mid ka mid ah inuu wax ka bedelo isku dheelitirka awoodaha badda ee bariga qaaradda Aasiya, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaane. Waayahay, Trump sheekaa u taalla. Wadamadii is hayeen mid walbaahi waxa uu samaysanayaa hub iyo isku tashi xoog leh. Dagaalkii Iiraanna waxa uu bedelay isku dheelitirnaantii awoodaha dunida, iyadoo dowlado loo arkaya kuwa soo koraya hadda lagu tilmaamaya inay gaareen.
Qimada ugu sarreysa ee awoodaha dunida, sida dalka Shiinaha oo kale. Kim Jong Unna dalkiisa hadda waxa uu noqonayaa mid ku soo biiraya tartanka awoodaha ee soconaya. Aan eego isla qalabka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe yaala. Diyaaradda la yidhaahdo KC 135 Stratotanker oo dalka Maraykanka uu leeyahay, oo ah nooca diyaaradaha caalamiga ah siiya ee dagaalamaya siiya shidaalka iyadoo hawada ku jiraan, ayaa maanta soo shiday digniinta 7700 oo loogu talagalay diyaaradaha markay digniin noocaana inay soo shidaan ay tahay inay dalbanayaan inay si deg dega u fadhiistaan oo ay khatari dareemayaan. Diyaaraddan ayaa xilligaasi howlgal ka fulisay gudaha wadanka Ciraaq, laakiin waxay si deg dega u fadhiisatay garoonka Ben Gurion ee nidaamka Israel ee dhulka Falastiiniyiinta laga haysta. Waxaa leeyahay diyaaradaha dagaalka shidaal siisa oo ciidamada cirka ay leeyihiin oo nooca KC 135 ah ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah in ay ku jirto howlgal ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay wararka dabagalka duulimaadka, diyaaradda ayaa dirtay calaamad muujinaysa mid halisa oo ah 7700, taasoo loo isticmaalo marka diyaaraduhu ay la kulmaan xaalad deg deg ah oo ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah iyo goob ay fadhiistaan, haddii kale ay khatar tahay in ay dhici karayso. Haddaba maxaa dhacay? Diyaaradda ayaa la sheegay in ay kasoo laabatay howlgal military oo ka dhacay Ciraaq markii ay la kulantay xaaladan deg dega ah oo ay weli si rasmi ah loo shaacin nooca ay ahayd. Kadib markii calaamadda 7700 diyaaraddu ay soo iftiimisay, islamarkaana ay bedeshay jihadeedii iyadoo u dhaqaaqday dhanka garoonka Ben Gurion ee Israel. Degitaan nabadgelyo ah ayay samaysay, ay yidhaahdeen Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan in diyaaraddu ay si nabadgelyo ah ugu degtay garoonka Ben Gurion, iyadoo aan la sheegin wax dhaawac ah ama shil ah oo dhacay. Ilaa iyo hadda ciidamada Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Israel midkoodna ma shaacin sababta dhabta ee keenta diyaaraddan inay si deg deg ah u degto. Haddaba calaamadan ay soo shitay ee 7700 maxaan ka naqaanaa? Sida caawa warbaahintu ay qorayso, waxaa la yidhi signalka 7700 waa calaamad ay isticmaalaan duuliyaasha marka ay jiraan xaalado deg deg ah, sida cillad farsamo oo halisa, dhibaato caafimaad oo ka dhex dhacday diyaaradda gudaheeda, dhibaatooyin la xiriira matoorada ama nidaamyada duulista, ama xaalad kasta oo u baahan, baa layidhi, in mudnaan deg deg ah la siiyo diyaaraddaasi, islamarkaana si weyn loo eego. Maadaama diyaaraddu ay awood u leedahay inay si caadi ah u degto, khubarada duulistu waxa ay u arkaan inay u badan tahay cillad farsamo ama mid taxadir leh halkii ay ka ahayd, baa layidhi, xaalad khatara oo weyn, sida uu Maraykanka caawa laga soo xiganayo. Faahfaahin dheeraada ayaa la filayaa in la shaaciyo oo ciidamada CENTCOM ee gobolka Bariga Dhexe ka howlgala ee Maraykanku ay daboolka ka qaadaan arrintan markaa la shaaciyo kadib. Waayahay, aan eego dhinaca diblomaasiyadda caawa isbedelada imaanaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa in uu leeyahay waxaa suuragal ah inaan si deg dega uga baxo, buu yidhi, heshiiskii aan la galay wadanka Iiraan, sababo la xiriira haddii ay fulin waayaan waxyaabihii aan ku heshiinay dowladdan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu si deg dega usoo afjari doono wadaxaajoojyada u socda Maraykanka iyo Iiraan haddii ay beeniyaan, buu yidhi, ama ay ballanqaadka ay sameeyaan ay hirgelin waayaan, amniga maraakiibta maraysa marinbiyoodkana ay si rasmiya u tixgelin waayaan. Trump ayaa qoraal ku soo daabacay barihiisii bulshada isagoo koobkiisii kafeega uu ag yaallo. Ayuu Trump marka uu madaxa wareeraba Truth Social qoraalkii uu rabo uu kusoo qoraa. Waxa uu leeyahay Iiraan waxa inay u xaqiijisay, buu yidhi, Maraykanka inaysan jirin wax canshuura ama lacag caymis ah oo ama qarash ah oo kale oo laga qaadi doono maraakiibta ka gudbaya marinka Hormus oo dowladda Iiraan ay qaadayso. Waxa uu sheegay wararka sheegaya in Iiraan ay lacag qaadayso maraakiibta inay yihiin kuwo been abuur ah oo kicinaya, buu yidhi, dhibaato. Intaa markii uu sheegay kuma ekaan oo waxa uu sii daayay digniin aad u culus. Waxa uu leeyahay Haddii xogtan ay qaldan tahay, wadaxaajoodyada islamarkiiba, haddii xogtan qaladka ay dhab noqoto, wadaxaajoodyada markiiba way dhammaan doonaan. Hadalkan ayaa muujinaya in maamulka Maraykanka aanu arrintan u arka, baa layidhi, mid muhiim ah oo sii socoshada wadaxaajoodka dhibaato weyn soo kordhinaysa. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa beeniyey wararka sheegaya in Maraykanka lacag cadaan ah siinaya wadanka Iiraan ama uu sii daayay qayb ka mid ah hantideeda la xayiray. Waxa uu sheegay haddii mustaqbalka la fasaxo qayb ka mid ah lacagahaasi in loo adeegsan doono in Iiraan ay soo iibsato galley, qamadi, digir iyo cunooyinka kale oo weliba ay ka iibsanayaan, buu yidhi, Maraykanka oo keliya. Hadalkii ayuu haddana Trump mar kale ku celiyey. Iiraan waxa ay wajahaysaa, buu leeyahay, cunto yari, shacabkii ayaa dhimanaya oo baaba'aya. Sidaasi darteed ma jirto sabab dalkaasi Iiraan ah lacag caddaana loo siinayo. Lacagteedana annagaa qaadanayna, iyana waxaan siinaynaa raashin qamadi u badan. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay ka tanaasulayso yaraanta ama qaar ka mida raashinka muhiimka ah oo ay halis weyn ugu jirto, isagoo xuse haddii gargaar noocaasa la bixiyo in uu si gaar ah uga iman doono suuqyada caalamiga ah. Hadalka Trump ayaa muujinaya inkastoo wadaxaajoodka Washington iyo Tehraan ay socdaan, haddana suurtagalnimada markasta wadaxaajoodka in uu ka bixi doono. Marka Trump caawa tintiisa dhinacna uma shallaysanto. Waxa uu leeyahay, aniga sidaan rabaa hadday noqon weyso, waan ka baxayaa heshiiska Iiraan iyo annagana dib baan isku fara saari doonaa. Waa duni ninkii Kim Jong Un ahaa uu u samaystay marka mucjiso ah, ciduu isu hubeeyana aada loo yaqaano. Waxaaba laga baqayaa xitaa dhinacan Aasiya inay dagaallo kale ka bilowdaan oo labadii Kuuriya ay mar kale isku dhuftaan ama Jaban iyo isku dhuftaan dhinacyadaas oo jasiiradlamooda Kuuriya mar kale lagu dagaalamo. Aan mar kale sii eego wararka ka imaanaya wadanka Bakistan oo dhexdhexaadyaha diblomaasiyadda ah. Wadanka Bakistan ayaa sheegay goorta iyo madasha lagu qaban doono shirka xiga ee Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay isuga iman doonaan. Sidaas waxaa ku dhawaaqay wasaaradda amuuraha dibadda ee Bakistan, xilli Trump uu mar kale ku celinayo in uu ka bixi karo heshiiska dowladda Iiraan. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday in wadahadallada farsamo ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay dib u bilaaban doonaan toddobaadka soo socda, kadib heshiis isafgarada oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda iyo colaadda labada dhinac u dhaxaysa. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Bakistan, Daahir Andorowi, ayaa sheegay in wadahadalladu ay dib u furmi doonaan toddobaadka dambe, balse uusan weli si rasmiya u caddayn goobta lagu qabanayo heshiiskaasi. Goorta ayay bilaabanayaan ayuu sidoo kale ka hadlay mas-uulkan Bakistaaniga, isagoo sheegay in maalinta ugu badan ee la filayo inay tahay Salaasada, inkasta oo ay meesha ka saareen kulankaasi in uu ku qabsoomi doono Isniinta ama Arbacada midkoodna laga yaabay in lasoo hormariyo. Wadahadallada Switzerland ilaa iyo hadda waxay noqdeen kuwo si weyn loo lafagurayo. Labadan dal ayaa Axadda yeeshay wadahadallo dheer oo gudaha Switzerland ka dhacay, kuwaasi oo markii hore ay hogaaminayeen wafuudda siyaasadda, kadibna ay sii wadeen, baa layidhi, kooxo farsamo oo ka shaqaynaya faahfaahinta heshiiskan. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa la saxeexay toddobaadkii hore, waxaana uu dhigayaa in labada dhinac ay heshiis rasmiga ku gaaraan muddo 60 maalin ah. Trump Iiraan way ogolaatay buu leeyahay in nuclearkeeda la kormeero, laakiin dowladda Iiraan waxay u aragtaa arrimahaas inay yihiin kuwo kutire kuteena. Mahadsantiin.